Waxaan usoo ciyaaray Real Madrid, Juventus, Real Madrid aan ku laabtay, waa ka tegay Chelsea aaday, waa ka tegay Atletico Madrid aaday, waa ka tegay Juventus aaday, waa ka tegay Atletico Madrid aan ku laabtay, waxaan aaday AC Milan. Haddaba kuma ahay? Line up Busquets oo Barcelona xidigii u qaaday Champions League 2009-kii. Waa lagu tirinaa 3, 2. Waxaad sheegtaan xidigii ugu horeeyey ee 100 gool ka dhaliyey Champions League.
Taayirada Eles ee ay waddanku keento shirkadda Shaka General Trading Company waa kuwo aad u tayo badan oo laysku halayn karo. Taayirada Elos ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah kuwa xamuulka truck cars oo isugu jira noocyo kala duwan sida Dodosha Barventi laba ganood ah, Dodosha Barventi buskud ah, TM ganoweyne, Nome sagsaag ah, Elios oo Dodosha Barventi laba ganood ah. Faa'iidooyinka lugahan waxaa ka mid ah adkaysi iyo cimri dheer. Waxay u fiican yihiin waddooyinka qalafsan. Daawade, haddii aad haystid gawaari ku shaqeeya taayiradan, si aad u heshid lugo laysku hubo, horay u soo gaar xarumaheena kala duwan oo ku kala yaal Muqdisho iyo gobollada dalka, ama soo dalbo adigoo naga soo wacaya lamarkeena gaaban 323.
Ramadaan kariim saaxiibayaal, kusoo dhawaada wareeggii labaad ee barnaamijka Baratan qeybtiisii koowaad. Waxaan iswajihi doono Xasan Axmed iyo sidoo kaleeto waxaa iswajihi doono Haarun. Dabcan labadan tartame hore ayay usoo badiyeen, guule ayayna soo gaareen, laakiin horaa loo yidhi laba dhagax laisku dhuftee mid uun baa jabi doono. Haarun, soo dhawow.
Waa dhowaa qoslaaye. Sidaa wada ognahay, ciyaartan ciyaarta ka horeeday si fiican u soo badiyey. Insha Allah maantana waxaa rajeynaa sidii si lamida inaa u badiyo hadduu Alla idmo.
Xasan, soo dhawow.
Waa dhawaay qoslaaye. Saaxiibkii Haruun aad salaama, waxaa waaye nin adag waaye, kole korna waa la socday. So marka waxaa waaye annaga waa adka, asna waa adag yahay. Marka waa arkaynaa ninkii jabo maanta.
Waaya, waa mahadsantihiin. Barnaamijka hore ka gudagulaynaa, waqti badan ma cuni doono. Qaybta ugu hore sida caadada barnaamijka eed waa qaybta la yidhaahdo taabso. Waxaad sheegtaan kooxda heshay red cardska ugu badan oo ah 9 red card hal xilli ciyaareed oo Premier League ah 2010 2011. Master Xasan ayaa taabsaday. Xasan ay.
Haa, isku day waxaa waaye kooxda loo wanaagsan Blackers ee Sunderland.
Sunderland. Xasan dhibicdii ugu horeysay sidaas ayuu markaa uu ku helay. Xasan, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad, tababarihii qaada Champions League 2007-dii isagoo AC Milan ah, haddaba kumuu ahaa?
Carlo Ancelotti.
Carlo Ancelotti, qawaarkii weynaa ee reer Talyaani, macalinka xulka qaranka waddanka Brazil ayaa ahaa. Dabcan 1-1 ayay mareysaa, Haaruun oo hala, Xasan oo sidoo kaleeto oo hala. Su-aasha saddexaad ee qeybtan, waxaad sheegtaan kooxdee ku ciyaarta garoonka lagu magacaabo Signal Iduna Park.
Kooxda Signal Iduna Park ku dheesha waa kooxda Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund oo wadanka Jarmalka ka dhisan ayaa ku ciyaarto. Su-aasha afraad ee qeybtan, waxaad sheegtaan xidigii ugu horeeyey ee 100 gool ka dhaliyey Champions League.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Dabcan qaybtan sida caadada eed waa qeyb la kala qaatay, inta badan dhawacyada waa la kala qaatay min labo. Waa mahadsantihiin. Kuma aha ayaan gudagelinaa gambaleeleeda siiya. Waxaan usoo ciyaaray kooxda Metz, Lyon, Roma, Juventus, Barcelona, Besiktas iyo kooxda Sharjah. Haddaba kuma ahay?
Juventus uu ka tegey, Barcelona tegey soo Barcelona intuu kasii tegey.
Juventus. Waxaan usoo ciyaaray Metz, Lyon, Roma, Juventus, Barcelona, Besiktas iyo Sharjah.
Oh, Miralem Pjanic.
Pjanic.
Yeah.
Waayahay, su-aasha labaad ee qaybtan waxaa iskale Master Harun. Waxaan usoo ciyaaray kooxda la yihahdo Grenoble, Strais, Torres, Montpellier, Arsenal, Chelsea, AC Milan, Los Angeles. Haddaba kuma ahay?
Ciyaaryahankaas ciyaaryahan kale maaha, waa Olivier Giroud.
Olivier Giroud, mid ka mid ah xidigaha ku guuleystay Puskas Award ama goolka ugu qurxan ee adduunka ayuu markaa qaaday laacibka, maadaama uu gool ciriba waagi Arsenal uu joogo u dhaliyey.
Crystal Palace.
Absolutely. Waxaan usoo ciyaaray dabcan kooxda la yidhaahdo Anderlecht, Chelsea, West Brom, Everton, Man United, Inter Milan, Chelsea, Inter Milan, Roma iyo Napoli.
Haddaba kuma ahay?
Lukaku.
Romelu Lukaku, wiilka Napoli, waa saxan tahay. Dhibicdaasna waxaa mar kale heli doono Xasan. Su-aasha ugu dambeysa qaybtan: waxaan usoo ciyaaray Real Madrid, Juventus, Real Madrid, Chelsea, Atletico Madrid, Juventus, Atletico Madrid, AC Milan. Haddaba kuma ahay?
Hal mar igu celi bal.
Waxaan usoo ciyaaray Real Madrid, Juventus, Real Madrid aan ku laabtay, waa ka tegay Chelsea aaday, waa ka tegay Atletico Madrid aaday, waa ka tegay Juventus aaday, waa ka tegay Atletico Madrid aan ku laabtay, waxaan aaday AC Milan. Haddaba kuma ahay?
Ciyaaryahankaas waa Alvaro Morata.
Alvaro Morata, number 9-ka xulka qaranka waddanka Spain. Sidaasna waxaa mar kaleeto lagu kala qaatay dhibcaha kuma ahay. Weli waa la kala hari laayahay, laakiin kala reebtada hadda ayaan gudagelaynaa. Tirabadsi. Su-aasha koowaad ee tirabadsi waxay u dhacaysaa sida tan: 30 second waxaad ku sheegtaan xidigaha Dutchka u dhashay ama Holland ee ka ciyaara horyaalka Premier League waddanka England. Tirada noo bilow.
8.
8.
10.
10.
11.
11.
12.
12 ciyaartooy oo Hollandesa.
Waa ka bax.
Okay, haye. Waa lagu tirinaa. 3, 2, 1, ku soco.
Van Dijk, Van Bergen, Gravenberch, Gakpo, Frimpong, Tyrell Malacia, Matthijs de Ligt, Zirkzee, Jurrien Timber, Van Hecke, Veltman, Tete, muxuu ahaay, Matthias Wieffer, Matthias Wieffer, Matthias Wieffer, Belgrade.
Waa mahadsan tahay. Tiradii lagaa rabay extra raacisa weliba. Hambalyaa ku leenahay. Sidaas dhibicda waxaa u heli doono Master Haarun. Su-aasha labaad ee qeybta tirabadsi: 30 second waxaad ku sheegtaan magacyada garoomada ay ku ciyaaraan kooxaha Talyaaniga. Tirada noo bilow.
5.
6.
7.
8.
Sideeda joogtaa ma ku darsay?
Waa uga baxay.
Sideed garoon oo kooxaha Talyaaniga ay ku ciyaaraan waa laiskaga baxay. Waxaa laga rabaa Master Xasan. Xasan, waa ku tirinaynaa. 3, 2, 1, ku soco.
Giuseppe Meazza, Allianz Arena, Bergamo, Olympiacos, Stadio Olympiacos, Olympiacos. Olympiacos. Armando Maradona Stadium.
Waa ka xumaay.
Adig iyo Newcastle.
Allianz Arena.
Allianz Arena waa Bayern Munich.
Tima French.
Okay.
Allianz.
Allianz Mia, Allianz Mia, okay.
Waayahay, dhibicdaas waxay aadi doontaa mar kale Master Haarun. Su-aasha saddexaad ee qaybtan: 30 second waxaad ku sheegtaan magacyada kooxaha horyaalka dalka Holland ee Eredivisie. Tirada noo bilow.
4.
6.
7.
8.
Sideedii mareysaa.
Okay. Zurich back.
Sideed kooxood ee mare.
Sideed koox miya?
Oo Holland iskala qlaq waa.
Iskala
Iskala qlaq ya.
Ma Ah, fasax waa.
Ma fasaxday? Faatixa kugu darmaa dheh.
Sideedaas le.
Faatixa kugu darmaa dheh. Okay, ayay waa ku tirinaynaa Harun. 3, 2, 1, go.
AS Alkmaar, Ajax, Feyenoord, PFC, Zwolle, Breda, Go Eagles, Sport Rotterdam, Telstar, Telstar sideed waa joogaa sax? Telstar, Telstar, Swallow.
Swallow.
Swallow. Go Eagles.
Go Ahead, yes. Waayahay, hambalyaan ku leenahay. Sidaas bay sideed ku noqoneen. Waayahay, mar kale dhibicdaas waxay aadi doontaa dhanka Haaruun. Hambalya ayaan ku leenahay.
Sidaas ayuu dhibici kale uga helay qaybtaas. Su-aasha ugu dambeyso ee qaybtan: waxaad sheegtaan xidigaha Barcelona ee qaaday Champions League 2009-kii. Tirada noo bilow.
10.
12-ka.
Aye.
12, 13.
Keedka inta fadhis dhammaan meeqa?
Line up plus keed.
Line up plus keed oo sheegi karaa.
Line up plus keed ma sheegi kartaa?
Ha.
Okay, waa lagaga haraa line up.
18 ciyaartooy.
Ha, 18 ciyaartooy waay, asaa wada sheegayo. Line up plus keed oo Barcelona xidigii u qaaday Champions League 2009-kii. Waa lagu tirinaa. Three, two, one, go.
Valdes, Puyol, Pique, Xavi, Iniesta, Xavi, Iniesta, Messi, Henry, Toure, Keita, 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 Cresces, Pinto, Cresces, Pinto, Pedro, Pedro, hal macno.
Waxaa maraysaa 21.
Cool. Oh. Pinto.
Waa ka xumahay.
Caafi, caafi.
Caafiyo, waqtigaa kugu dhacay, 30-ka second. Waayahay, dhibicdaas mar kale waxay aadi doontaa dhanka Haaruun.
Okay.
Haaruun, qaybtan nasiiba u leedahay. Kulanka horena afaraa ka heshay mayno?
Kulanka hore afar saasaan jeclaa.
Ha, afaraa ka heshay. Waayahay, waxaan gudagelaynaa qaybta kala badsi. Kala badsi waxay u dhacaysaa sida tan. Su-aasha ugu horeyso: waxaad sheegtaan wadamada martigeliya koobka African Cup of Nation ee loo soo gaabay AFCON tan iyo markii la bilaabay 1957-dii. Ay, noo bilow.
Morocco.
Morocco.
Cameroon.
Cameroon.
Senegal.
Senegal.
Equatorial Guinea.
Equatorial Guinea.
Equatorial Guinea iyo Gabon.
Gabon.
Iyo Equatorial.
iyo Equatorial Guinea, okay.
Egypt.
Egypt.
Gabon.
Gabon waa sheegtay.
Sheegtay.
Maya, Gabon iyo Equatorial Guinea maray isla martigeliyeen, Gabonna maray keligeed martigeliyeen.
Okay.
Algeria.
Algeria.
Algeria moo dhah. Ivory Coast.
Ivory Coast.
South Africa.
South Africa. South Africa.
Waa martigelisay.
Okay.
Sudan.
Sudan.
DR Congo.
DR Congo ama Democratic Republic of Congo kama mid aha wadamada martigeli. Strike one.
Okay.
Ethiopia.
Ethiopia. Three, two.
Tanzania.
Tanzania. Tanzania ma martigelin. Strike two. Next year ay martigelinay Tanzania.
Yeah, okay.
Tunisia.
Tunisia.
Ma Ma.
Ya. Strike three. Dhibicda ninkaani aadi doontaa.
Libya mima.
Libya, Angola, Mali, wadan badanaa jireen. Afrika inteeda badan wuu kusoo wareegay koobkaas.
Okay.
Waayahay, su-aasha labaad ee qaybta kala badsi waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan wadamada ku guuleystay koobka Euro iyo kuwa laga qaaday tan iyo markii la bilaabay 1960-kii ilaa 2024-tii oo la qabtay koobkan. Ay, noo bilow.
Spain iyo England.
Spain iyo England.
England iyo Italy.
England iyo Italy.
France iyo Portugal.
France iyo Portugal.
Iyo Portugal.
Spain iyo Italy.
Spain iyo Italy.
Spain iyo France.
Spain iyo France.
Spain iyo Germany.
Spain iyo Germany.
France iyo Italy.
France iyo Italy.
2002 miya meelahaas camal adayna inta.
France iyo Italy.
Italy. Yeah.
Okay.
Greega iyo Portugal.
Greek iyo Portugal.
West Germany iyo West Germany, no, West Germany iyo Yugoslavia.
West Germany.
Yugoslavia inay tahay filaa.
Strike one.
Okay.
West Germany iyo Czechoslovakia.
West Germany iyo Czechoslovakia.
Yugoslavia iyo Europe.
Yugoslavia iyo
Yugoslavia.
Codkaa kor sii qaad.
Yugoslavia iyo Union European magacaas ama filaa inay tahay.
Yugoslavia iyo
Union Soviet.
Union Soviet iyo Yugoslavia.
Yeah.
Okay.
Germany iyo Denmark.
Germany iyo Denmark, okay.
West Germany iyo Spain.
West Germany iyo Spain, my.
No.
Okay.
Strike two.
Germany iyo Belgium.
Germany iyo Belgium, strike one.
Union Soviet and Yugoslavia.
Union Soviet iyo Yugoslavia.
Yugoslavia.
Waa sheegay.
Waa la sheegay, strike Adi la sheegtay.
Adi la sheegay.
Anaa sheegay.
Ha.
West Germany aa dhaamliyay.
Ah, strike three. Dhibicda sidaasay waxay ugu aaday Haruun.
Spain iyo
Waa dhamaatay. Dhibicda sidaasaa ku heshay. Dabcan su-aasha saddexaad ayaa u gudbaynaa qaybtan. Mar kale Haruuna dhibicdaas ilaayo.
Okay.
Su-aasha saddexaad ee kala badsi waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan wadamada ku guuleystay koobka AFCON tan iyo markii la bilaabay.
Egypt.
Egypt.
Ghana.
Ghana.
Senegal.
Senegal.
Ivory Coast.
Hee.
Cameroon.
Hee.
Nigeria.
Algeria.
Tunisia.
Hee.
Congo.
Angola.
DR Congo.
Koonka dhahday DR Congo.
Congo iyo DR Congo laba wadan keliya.
Labay kala yihiin.
Laba keliya.
Labay kala yihiin, haa.
Okay, Ethiopia.
Ethiopia.
Sudan.
Sudan.
Sudan ma dhahday. Zimbabwe.
Zimbabwe.
2012-kii.
Zimbabwe sax waa. Zimbabwe maaha, strike one aa qaadatay.
South Africa.
South Africa.
South Africa ma dhaha. Mali.
Mali. Mali, Mali kuma guuleysan, strike two. Three.
Tunisia.
Tunisia waa la sheegay, strike one.
Tunisia.
Ninkaana sheegay.
Yeah.
Ah.
Okay.
Morocco.
Morocco.
Gabon.
Gabon. Gabon kuma guuleysan, strike two. Three, two, one.
Burkina Faso.
Burkina Faso. Burkina Faso kuma guuleysan martigeliyeed, strike three. Dhibicdan waxay aadi doontaa dhanka Xasan Hambalyo.
Okay.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee qeybta kala badsi waxay u dhaceysaa sida tan: waxaad sheegtaan kooxii ka qayb galay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii 2003-dii 2004-tii, xilligii unbeatenka Arsenal ay ku qaaday. Waayahay, noo bilow.
Arsenal.
City.
City.
Chelsea.
Liverpool.
Manchester United.
Leeds United.
Tottenham.
Leeds United ay Tottenham.
Bolton.
Blackburn Rovers.
Charlton.
Charlton ay.
Middlesbrough.
Bournemouth. Bournemouth.
Okay, ku soco.
Portsmouth.
Ah.
Southampton.
Aston Villa.
Leicester City.
Everton.
Newcastle United.
Newcastle United. Three, two, one, strike one.
Tottenham Hotspur.
Waa la sheegay strike one ya.
Mana sheegin.
Waa la sheegay Tottenham. Hey.
Week.
Three, two.
Blackburn Rovers.
Waa la sheegay strike two.
Bolton Wanderers.
Bolton anaa sheegay. Bolton anaa sheegay.
Bolton waa la sheegay strike two.
Strike two miyaa anigu dhacay?
Strike two, strike two marusin.
Okay. Wait. Man City. Arsenal.
Three.
Southampton.
Southampton, strike three. Sidaasay kugu dhacday.
Okay.
Wolves ay maatay.
Wolves ku jirin baqlaya.
Way u hooseysaa.
Wolves waa ku jirtaa.
Okay.
Wolves waa ku jirta, Serie B u laabato sanadkaas.
Okay.
Ah, Fulham sidoo kale way ka mid ahayd.
Ah, okay.
Dabcan sidaas ayay markaa qaybtanna ay ku eg tahay. Qaybta sawirada ayaan gudageli doonaa.
Xasan ay.
Ay, soo dhawaad Harun.
Waa dhowaa.
Waxaa adimaa bilaash mise waa kugu bilaa?
Markasta bilaawi adaa leh.
Okay, ay dhimo lahayn. Ciyaaryahanka hadda aniga gacanta aan ku hayo, ciyaaryahan active hadda kubadda dheela miya?
Haa.
Okay.
Ciyaaryahankan hadda gacanta ku hayo shanta horyaal ee Yurub muu ka dheelaa?
Aa ku dheelaa. Ciyaaryahankan hadda gacanta aan ku hayo shanta horyaal ugu weyn Yurub muu ka dheelaa?
Haa.
Okay.
Ciyaaryahankan hadda aan gacanta ku hayo Premier League muu ka dheelaa?
Maya. Ciyaaryahanka hadda gacanta aniga ku hayo Faransa muu ka dheelaa?
Maya.
Okay.
Ciyaaryahanka hadda aan gacanta aan ku hayo horyaalka Faransiiska muu ka dheelaa?
Ah, ciyaaryahanka hadda gacanta aan ku hayo horyaalka Spain muu ka dheelaa?
Haa.
Okay.
Ciyaaryahanka hadda gacanta aan ku hayo garab miya?
Haa. Ciyaaryahanka hadda aniga gacanta aan ku hayo waa haya, ma sheegi karaa?
Waa sheegi kartaa.
Ciyaaryahanka Kylian Mbappe miya?
Kylian Mbappe maaha.
Okay.
Ciyaaryahankan gacanta hadda aan ku hayo Faransiis ma u dhashay?
Haa. Ciyaaryahanka hadda aniga gacanta ku hayo kooxda Barca ma u dheelaa?
Maya.
Okay.
Ciyaaryahankan gacanta hadda aan ku hayo gool dhalinta sanadka horyaalka Faransiiska ma qaaday?
Taas waa u malaynaya, saas aan filaa. Ciyaaryahanka hadda aniga gacanta aan ku hayo Real Madrid u dheelaa muu?
Haa, Real Madrid u dheelaa.
Okay.
Ciyaaryahanka hadda gacanta aan ku hayo ciyaaryahanka Ballon d'Or ka qaaday miya?
Haa. Ciyaaryahankan hadda gacanta aniga aan ku hayo Aurelien Tchouameni miya?
Maya. Ciyaaryahanka hadda gacanta ku hayo waa Ousmane Dembele.
Okay.
Sax?
Okay.
Xasan ay.
Ay.
Ciyaaryahanka hore birta iga dhuufatay.
Okay.
Kana ishaa rajeynaa insha Allah.
Dib male insha Allah. Ciyaaryahanka hadda aniga gacanta ku hayo ciyaaryahan active hadda kubadda cagta dheeli miya?
Haa.
Okay.
Ciyaaryahanka hadda gacanta aniga aan ku hayo shanta horyaal ee Yurub muu ka dheelaa?
Haa. Ciyaaryahanka hadda aniga gacanta ku hayo horyaalka Spain muu ka dheelaa?
Maya.
Okay.
Ciyaaryahanka gacanta hadda aan ku hayo horyaalka Spain muu ka dheelaa?
Maya. Ciyaaryahanka hadda aniga gacanta ku hayo horyaalka England muu ka dheelaa?
May. Ciyaaryahanka gacanta hadda aan ku hayo horyaalka Talyaaniga muu ka dheelaa?
Haa. Ciyaaryahanka hadda aniga gacanta ku hayo horyaalka Italy muu ka dheelaa?
Haa.
Okay.
Ciyaaryahankan gacanta hadda aan ku hayo Juventus muu dheelaa?
Maya. Ciyaaryahanka hadda gacanta aniga ku hayo Inter Milan muu u dheelaa?
Maya.
Okay.
Ciyaaryahanka gacanta hadda aan ku hayo Inter Milan muu dheelaa?
Maya. Ciyaaryahanka hadda gacanta aniga ku hayo Juventus muu u dheelaa?
Maya. Ciyaaryahanka gacanta hadda aan ku hayo AC Milan muu dheelaa?
Haa. Ciyaaryahanka gacanta aniga ku hayo Napoli muu u dheelaa?
Maya. Ciyaaryahanka gacanta hadda aan ku hayo weeraryahan miya?
Maya. Ciyaaryahanka hadda gacanta ku hayo AC Milan muu u dheelaa?
Haa.
Okay.
Ciyaaryahanka gacanta hadda aan ku hayo dhexe muu ka dheelaa?
Haa. Ciyaaryahanka hadda gacanta ku hayo weerar miya?
Maya. Ciyaaryahankan gacanta hadda aan ku hayo Faransiis miya?
Maya. Ciyaaryahanka hadda aniga gacanta ku hayo dhex muu ka dheelaa?
Haa.
Okay.
Ciyaaryahankan gacanta hadda aan ku hayo Talyaani muu dhashay?
Maya. Ciyaaryahanka hadda aniga gacanta ku hayo horyaalka Ingiriis muu kasoo dheelay?
Haa.
Okay.
Ciyaaryahanka gacanta hadda aan ku hayo Ingiriis muu dhashay?
Maya. Ciyaaryahanka hadda aniga gacanta ku hayo qaaradda America muu kasoo jeedaa?
May. Ciyaaryahankan gacanta hadda aan ku hayo horyaalka Faransiiska muu kasoo dheelay?
Maya. Ciyaaryahanka hadda gacanta ku hayo Ingiriis miya?
May. Ciyaaryahankan gacanta hadda aan ku hayo Talyaani miya?
Maya. Ciyaaryahanka hadda gacanta aniga aan ku hayo Portugiis miya?
Maya. Ciyaaryahankan gacanta hadda aan ku hayo garab miya?
Maya. Ciyaaryahanka hadda gacanta aan ku hayo Afrika miya?
Maya. Ciyaaryahanka hadda gacanta aan ku hayo Sai miya?
Maya. Ciyaaryahanka hadda gacanta ku hayo Talyaani miya?
Maya. Ciyaaryahanka gacanta hadda aan ku hayo Ota miya?
Ha. Ciyaaryahanka hadda gacanta aniga aan ku hayo oo AC Milan u dhashay oo dhex dhiila wadamadan u dhalan. Soo dheelay. England soo dheelay. Dhex miya?
Ciyaaryahan dhexe waaye. Ciyaaryahankan gacanta hadda aan ku hayo horyaalka Ingiriiska ma kusoo dheeli?
Oo kusoo dheelay. Okay, oo kusoo dheelay, sax. Ciyaaryahanka hadda aniga gacanta aan ku hayo oo dhex England kasoo dheelay.
Waxaa la iska dheh.
Ciyaaryahankan gacanta aan ku hayo Hollandees miya?
Maya. Ciyaaryahankan hadda gacanta ku hayo horyaalka Spain ma kusoo dheeli?
Waa kusoo dheelaa. Ciyaaryahanka hadda aniga gacanta aan ku hayo Loftus Cheek miya?
Maya. Ciyaaryahanka hadda gacanta ku hayo ma sheegaa?
Waa sheegi kartaa.
Luka Modric.
Waayahay, taabso, tirabadsi, sidoo kale tilmaam iyo kala badsi iyo kuma ahay waa lagu kala baxay. Macnaheedu waxay tahay in barnaamijka su-aalihii iyo intii lagu tartamayaba ay soo idlaadeen. Waxaan u mahad celinayaa Xasan oo sanadkiisi koowaad nasiib u yeeshay inuu ka qayb gala barnaamijka, imaadana wareegga labaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Haaruun oo sanadkiisii labaad, waa sanadkiisii koowaad dabcan, isna nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo, imaadana wareegga labaad. Labadiinaba dadaal fara badanaa samayseen, dad badana idinka baqaya. Isma dhihin laba bira laisku jebinaa ya, laakiin naftaa keentay. Waxaa la lahay nin iyo godka loo wado lama kala qariyo.
Sax waa.
Mar kasta waa la is arki lahaa. Marka waa dadaasheen, hambalyaa idin leenahay, dadaal fiicanaa soo bandhigteen. Natiijaduna waxay noqotay Xasan oo la yimid 5 points ama 5 dhibcood, iyo sidoo kaleeto Master Haaruun oo isna la yimid 13 dhibcood. Sidaasna waxaa wareegga saddexaad ugu soo gudbay Haaruun. Xasan, dareenkaa ka hor?
Waxaa waaye daraada nin Arsenal ay igu jebisay. Maanta ninka Arsenal taageera igu jebisay. So marka waxaa waaye reer Arsenal dhexda inaad isku jebiso waa laga fiican, laakiin
Reer Arsenal aad iyo cambaareen doonaan. May, laakiin waa idin araa reer Manchester waa isku jebinaa.
Ma aniga toogada hore waxaa isdhahay nin Arsenal aa jebisay oo Arsenal kula taageero. Tanna waxaa isdhahay waxaa ka aaray nin kale oo Manchester ama Chelsea ha noqotee.
Manchester.
Laakiin Arsenal ninkaan hadduu badiyey waxaa waaye in ani badiyo waxba dhaanto.
May, Hadda dad badan oo Arsenal taageerana joogaan oo weli ku socdaan. Jokera kamid ah Arsenal taageeraa.
Okay, si fiican.
Ani Xasan waxaan leeyahay, Xasan waxaan leeyahay, waayo adi aa hartay wilaayada anaa ii dhiibanay insha Allah.
Haruuna ka mid.
Ma sida saxda waa.
Sanadkaasaa horyaal ku qaadeeno, tartanka anaa kusoo qaaday insha
Ma waa sida saxda waa.
Waa damaanad qaatay.
Ma weli anaga
Allah. Inta karaankeyga insha Allah.
Ma anaga weli top of the table aan nahay. Haddaan iga badiyo xataa weli koraa saaran anaga.
Aad iyo aad.
Maroodiga kor saariyay.
Waayahay, hambale idin leeyahay labadiinaba saaxiibayaal. Waa idinkaga mahad celinaya inaad barnaamijka ka qayb qaadanaysiin. Shirkadda Shaakir Company ayaa barnaamijka taabagelinaysay. Maxaa leediin?
Shaakir waxaa waaye muddo dheer waa ka shaqeynaysa dalkan. Waxaa waaye horumar u rajeynaa. Waxaa waaye alaabta ay sareyso, sidoo kalena Ilos ayadana waxaa waaye waxaa u rajeeyo shaqo fiican ay dalka u hayaan.
Magaalada hadda waxaa aragteen bajaajka inay ku badato moo?
Aad iyo aad.
Wax kale maa, bajaajyada awal waa halaabi jireen, waa laga carari jiray. Laakiin haddeertaan oolyada shirkadda Ilos keenayso qayb ka ah in bajaajka magaalada ay badato, sababta bajaajka haddeertaan oolya lagu shubaa horay ayadoo F-16 camal ee doole. Waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay Shaakir Form iyana waa mahadsantihiin. Dabcan guuleystahana waxaa uu qaadan doona joodar yaa kamid a joodar weyn inta loo keena halkaan u dhigan doona oo seexan doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Barnaamijkiina xalqadii koowaad wareegga labaadna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Nabadgelyo, Ramadaan kariim.